Madaxweynaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, waxaana munaasabadii xadhigka jaridda dhismaha cisbitaalka ugu horeynba ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Yuusuf Ismaaciil, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol.
Madaxweyne, cisbitaalku wuxuu socday muddo badan. Ujeedka xafladtan waxa weeye waa tii xadhigka jaridda cisbitaalka guud ee gobolka.
Waxaynu ku soo dhoweynayaa xafladda furitaanka cisbitaalka, inagoo kala wareegayna SDF, madaxweynuhuna uu marti inoo yahay.
Wasiir, dhakhtarka waxaana haysataa mushkiladda keliya jirta waa dhakhaatiir la'aan. Dhakhaatiirta joogtaana payrollka bay nooguma jirto. Dhibaatadaasaa dhakhtarkan ka taagan. Waxaanu doonaynaa in inta noo joogtana payrollka naloogu daro, tee in kaloo istaayidoo fadhiisatana naloo keeno. Haddii kale dawadaas halkaasuma expire ku noqonaysaa.
Qof bini aadana caafimaadkii lagu daray waa mid subxaan Allah. Qofkii soo xanuunsada waxaanu isku daynaa wasaaradda caafimaad ahaan in halkiisa hadday ugu dhowdahay meesha ugu dhow in la geeyo oo lagu dabiibo. Haddii loo waayo, in halka kale ugu dhow. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol. Waxa weye wixii meelaha kale degmooyinka lagu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale in halka la keeno.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusbitaalka, waxaana madaxweynaha hadalkiisii ka mid ahaa.
Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaalay gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa. Waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yar ee iminka haysana waaya aragnimo kordhiyaan. Fariintaa waxaanu dirayaa dhammaan aqoon-yahanka oo dhan Somaliland.
Jaabir Saciid Cala Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.